Faldambiyeedkan aadka u layaabka badan ayay maleegeen si ay jeebabka iyo akoonnada uga buuxsadaan hantida odaygan waayeelka ah, balse ugu dambayn umuurtu waxay noqotay midda layaabka leh. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakabayse ka dhaceen? Xogahaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka xaajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkana saaxiibayaal waxay ka dhacday dalkaasi Lubnaan sanadkii 2016-kii. Xilligaas laamaha ammaanka ee dalkaasi Lubnaan ayaa xilli maalina waxay madaarka ku qabteen haweeney u dhalatay dalkaasi Sri Lanka. Haweeneydan oo dhallinyaro ahayd marka waxay doonaysay inay ka dhoofto madaarka, ay ka dhoofto magaalada ay ku nooshahay, madaarkeeda inay ka dhoofto ayay doonaysay. Dabcan haweeneydan oo ka soo jeeday dalkaasi Sri Lanka, sidaynu hore usoo sheegnay, waxay isku soo dhiibtay laamaha ammaanka. Qof caadi u dhoofiye ma yahayn, laakiin waxay ahayd dadkan sida tahriibka dalka kusoo galay ama qaabka sharci darrada ku jooga. Marka laamaha ammaanka ama booliiska ayay isku soo dhiibtay. Waxay tiri marka waxaan doonayaa in lay tarxiilo, in laygu celiyo dalkayga baan doonayaa bay tiri. Laamaha ammaanku markay doonayeen marka inay diyaaradda saaraan oo ay tahriib ay ku celiyaan dalkeedii oo markaa ay tarxiilaan, yaa waxay la yaabeen hantida faraha badan ay wadato, dahabka gacmaheeda ku shaqlan, qoorteeda, dhagaheeda. Waxaas markii la arkay waa la yaabay, laamaha ammaanku way yaabeen. Sidoo kale alaabo fara badan ayaa boorsooyin uga baxay ku wadaa gabadha. Markaa booliisku waxay go'aansadeen inay baaritaan ku sameeyaan. Markii ay baaritaan ku sameeyeen marka ayada iyo dhaqdhaqaaqyadeedii iyo teleefoonkeedii, bismillaahi raxmaani raxiim, waxay arkeen lacag kumanaan kun ah inay xawilatayba dalkeediina u dirtay. Yacni maalmihii lasoo dhaafay cadad lacageed oo aad u fara badan ayay u dirsatay dalkeedii Sri Lanka. Ayana dahab badan ba gacmaha ugu shaqlan, hanti fara badan iyo alaabo qaali boorsooyinka ay ugu buuxaan, waxayna doonaysaa in la tarxiilo. Laamaha ammaanka marka waxay yidhahdeen laasim qofkan waa in la baaraa bay yidhaahdeen. Waxay ku yidhahdeen maxaad ka shaqayn jirtay? Waxay tiri wallaahi meel beerahoo dhirta iyo waxaasaan ka shaqayn jiray, qole meeshaa degan baan u shaqayn jiray, dhirta iyo waxaasaan beera. Waa dadkan dhirta intay beeraan guryaha iyo meelaha daaradahooda intay ku beeraan haddana waraabiyaan. Haddana hantida faraha badan ay sidato iyo iyadoo dalka si sharci darraha ku joogtay, waxaanay leedahay waan ka shaqeeyaa khidmadaha lagu helo dalka Lubnaan, gaar ahaan gobolka ay ku nooleed, xaaladiisa dhaqaale. Waxa markii la qiimeeyey waxaa la yidhi suurtagal maahan baa la yidhi. Hantidan aadka u faraha badan aad xawishay iyo lacagtan iyo dahabkan gacmaha kugu shaqlan wax iskeenaya maaha. Markaa runtii inoo sheegay maxaad ka shaqayn jirtay? Waxay tiri wallaahi beeraha iyo waxaasaan ka shaqayn jiray oo dhiraynta iyo kidaayo waxaas un baan qaban jiray oo muddo oday xaggaasaan la shaqayn jiray. Odayga xagee degan yahay? Odaygii bay sheegtay meeshuu degan yahay, adreeskiisa. Waxaa la yidhi waxaasi suurtagal maaha, cid kaa dhegaysanaysa iyo cid kaa aaminaysa ma jirtee. Inta qolka kafeega la geeyo oo dhowr dhangalaasyo looga soo qaada la yidhi haye, wax walba ma sheegaysaa sida u dhaceen iyo sida u jiraan iyo lacagtan meeshaad ka keentay, mase wax kafeeya intaa ka badan baad doonaysaa? Ugu dambeyn marka waxay tiri wax walbaan idin sheegay. Oday waayeel aan u shaqayn jirnay baanu dhacnay bay tiri, anagoo guruuba hantidiisii baynu dhacnay. Kadibna dee waxaan qaybsanay hantidii, aniga iyo laba qof oo kale aanu ahayn, gabar kaloo ayana kasoo jeeda dalkaasi Sri Lanka iyo nin dalkan u dhashay, dalka Lubnaan u dhashay. Saddexdeenaasaanu odagaa dhacnay, kadibna hantidiisa baanu qaybsanay. Saddexdii kalaa lasoo qabtay, marka labadii kalaa lasoo qabtay, nin u dhashay dalkaasi Lubnaan oo lagu magacaabo Bilaal iyo haweeney kaloo ayana kasoo jeeda dalkaasi Sri Lanka. Labadoodii markii lasoo qabtay marka Bilaal iyo haweeneydii kale oo la baaray, Bilaalka wuxuu yidhi shaqo iyo shuqul kuma lihi buu yidhi, meelna kama soo galo, mana garanayo. Labadoodaa ka dambeeya, labadoodaa dhacay, labadoodaa doonaya dalka inay intay ninkaa dhaceen in hantidiisa la baxsadaan. Islaantii kalena waxay tiri Bilaal baa wax kale wax walba ka dambeeya. Gabadhan waxay leedahay labadan baa ka dambeeya, markii hore soo maleegay, anna qayb baan ka ahaa. Dhammaantood marka waxaa la yidhi waa in lagu celiyaa qolka kafayga, wax si u kala xadaadaan. Qolal kala duwan baa lagu xirayaa, midba gaarkiisa loo wareysanaya. Midkan baa laleeyahay kaasaa wax walba qirtay, haddana kaasaa lagu noqonayaa, islaantana loo gelaya qolkan, gabadhaa kalea loo geli. Kadibna hadalkoodii baa laisku burinaya. Tan baa wax walba inoo sheegtay, fardambeedkan adigu kugu axad yahay waa kida, haddana tan baa loo soo noqonaya. Ugu dambeyn marka waaqic iyo realitigii bay sheegeen wax walba. Markan la baaraya marka ayaga waa dhowr beri kadib, yacni falkii markay alaabtii dhaceen oo lacagtii qaateen dhowr beri kadib. Haddaba sidee wax u dhaceen marka? Qaabkay wax u dhaceen oo lacagta u qaateen waa sidee? Lacagta kaliya miyay qaateen oo odaygii intay dhaceen buu nabad galay, mase odaygii laftiisana dee wax kalaa ku dhacay? Waxaasaynu ogaano dib baynu noqonaynaa.
Waxaynu dib ugu noqonaynaa marka dalkaasi Lubnaan ayaynu joognaa, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Ramlatul Aqdar, yacni ama Ramlatul Qadraa, deegaan lagu magacaabo ayaanu joognaa ka tirsan dalkaasi Lubnaan. Yacni inay tahay Qadra iyo Aqdar inay tahay garan mayo, laakiin dee bacaadkii cagaarnaa iyo bacaadkii hurdiga wax noocaasa yaa la yidhaahdaa deegaanka magaciisa. Marka Ramlatul Aqdar iyo Ramlatul Qadra iyo Ramlatul Asraq waxayd garan mayo, laakiin magaca deegaankaas yani sidaas ayuu ahaa. Halkaas waxaa ku noolaan jiray marka nin oday ah oo ugu dhashay dalkaasi Lubnaan oo waayeela oo 62 sannadood jiro, muxtarima. Odaygan wuxuu ahaa oday dee qurbaha intuu ku soo daalay, wuxuu ka shaqayn jiray Baraasiil iyo waddamada kale iyo reer Ameerikada shishe iyo waddamadaasu yaraantiisa cagta soo mariyey, meel aanu ka soo shaqayn odagaasi may jirin. Ugu dambeyn marka hanti fara badan, boosas, jagooyin, meherada ganacsi, yacni guryahoodii meherada ganacsi meelo laga dhigo farsmagaalaha ku yaala, gurya xaadiyo deegaana, wax badan buu samaystay odaygii. Markuu waa yeeloobay marka 60 iyo dhowr sano soo gaaray, islaantiisana dabcan way dhimatay oo asagoo dhowr iyo toban sano ka hor bay dhimatay, laakiin waxay u dhashay saddex caruura. Saddexdii carruurta marka dhammaantood waxay jiraan Yurub iyo Amerika jiraan, ganacsiyaal iyo howlo kale iyo halkaasay ku foogan yihiin. Odagan marka keligiis buu isaga noolaa. Dabcan qof wali markuu waayeeloobo uu da'aad uu coobir noqdo ama 60 iyo 70 uu dhaafo, wuxuu asalkiisa kusoo noqdaa meeshii uu ku dhashay ama uu ku noolaan jiray. Wuxuu ku leeyahay halkaan baa doonaya in laygu aaso. Intuu nool yahay meelahaas uu soo warwareegaya, Maraykanka iyo Carabta, Khaliijka, kida meelahaas oo dhan. Laakiin markuu waayeel noqdo, waa kii odaygii ahaa Robert Mugabe, waa kii ka hadlay Afrikaanku markay intay nool yihiin, wuxuu yidhi meelaha dabadda iyo meelahaasay maal gashanayaan, caafimaad haddii wax ku dhaxaan meelaha Jarmalka iyo meelahaasi tegi, laakiin haddii uu dhinto mid walba wuxuu sii dardaarmayaa dalkayga ha laygu aasa buu ku leeyahay. Marka Afrika wuxuu yidhi qabuuray noqotay, waa iska qabuura buu yidhi. Horumar miyaad ka sugaysaan buu taagan yahay, waa qabuuro una. Marka odagaas wuxuu isaga noolaa dalkiisa ayuu isaga noolaa. Wuxuu marka kiro xoog leh, yacni ijaar buu ka qaadanaya guryahan, xarumo ganacsiyo asaguu leeyahay, yacni guryo uu leeyahay oo dad ay xarumo ganacsi ka dhigteen intay ka ijaarteen, guryo la degan yahay, wax badan lacag $60,000 ayaa sanadkii soo gaari jirtay markii laysku dardaro ijaaraadka iyo waxaasoo dhan laysku wada geeyo. Gurigaasuu isaga noolaa, waa keligii. Gabadh marka waxay u shaqayn jirtay kasoo jeeda Sri Lanka oo markaa qaadimadiisa ahayd. Gabadhaas oo lagu magacaabayay Daana ayaa u shaqayn jirtay. Marka raashinkiisi wixiisaa loo habaynaya, loo diyaarinaya. Odaga mar uu meelaha warwareegayo, tuulada u baxo, meelaha uu soo marmarayo iyo de mar uu iska joogo guriga iska jiifo iyo unbuu noqday dee oday iska waayeela, waa iska wuxuu galay xilli qaatumaha. Haddaba odagaas waxaa mararka qaar u iman jirta oo sidoo kale la shaqayn jirtay gabar kale oo ayana kasoo jeeda Sri Lanka. Gabadhan kale marka waxay kala shaqayn jirtay oo ka caawin jirtay waxyaabahan dhireynta dhirta markii la beerayo, ama daaradda guriga ha lagu beero ama meel kale ha lagu beero. Marka dhowrkii biloodba hal mar buu gabadha kale u yeelan jiray, dhir iyo waxay ugu beeri jirtay guriga iyo meelaha dhirta guriga ku beeran bay u waraabin jirtay, haddii dawooyin iyo waxyaabo kale u baahan yihiin koritaankooda maadooyin qayb ka qaadanaya, yacni farsamadaas bay ka caawin jirtay. Labadan gabdhood marka labaduba sharci may lahayn, wax sharciya may lahayn, laakiin odagan gurigiisa way iska joogi jireen. Xataa midan dhirta iyo waxaa waraabisay ka shaqaysahay dhowr habeen bay gurigan isaga hoyin jirtay. Gabadhan kale saaxiibadeeda ee lagu magacaabo Daana iyo la shaqayn jirtay. Markaa muddo dheer bay halkaa joogeen oo yacni isaga noolaayeen, halkaa ku dhuuman jireen. Odagana wuu naxariisan jiray, dad iska bayhoof oo qaxooti oo waddankaa dee si sharci darraa ku soo galayoo haddii mar kastoo booliisku ay ku baraarugaan ama ay qabtaan hore ay ka tarxiilayaan oo iska daydayo iska gaajoon bay ahayn, meesha isaga noolaan jireen. Odagaasna oday muxtarima iska jooga, lacagtooda wuu siin jiray, wuu dhaqaalayn jiray, way ka nabadgeli jireen, meeshan bay iska joogeen. Haddaba muddo dheer marka halkaa joogeen, marka waxaa lasoo gaaray sanadkii 2016-kii. Sanadkii 2016-kii markii lasoo gaaray, yaa gabadhii Daana ahayd mooyaane gabadhii kale ee ka shaqaynaysay dhirayntii waxa yaa waxay tiri odaygiibay sidaa u egtay oo oday waa yeela xoobir alla ilahay 62 sannadood buu jiraa, gurigan cid kula noole ma jirto. Gurigu waa guri weyn oo filla ah oo meelaha koornar haddana ku yaala. Waxay tiri inay odaygan intada dhaxdaan oo hantidiisa dee kala qaybsataan, maa dalkaba isaga jiciirataan oo dhulkiinna iyo waddankiinna la tagtaan oo hantidaa dee ku noolaataanba. Way fekertay. Fekerkii markay ku fekertay lamay wadaagin Daana ee waxay la wadaagtay gabar kaloo saddexaad oo ka soo jeeda dalkaas Sri Lanka ka soo jeeda iyo fekerkii la wadaagtay. Gabadhina waxay tiri arrintaas waxaan la wadaagayaa nin saaxiibkeya, nin saaxiibkeeda yacni xiriir uu kala dhexeeyo oo Lubnaanaysa, ninkaasaan arrinta la wadaagayaaba tiri. Ninkaas marka waxaa lagu magacaabaa Bilaal.
Bilaal iyo labadii gabdhood baa tashaday. Waxaa la yidhi oday taajira baa meeshaan jooga, hantidu akoonnada uga buuxdo, sanadkii lacag $60,000 ka badan baa soo gasha, qasanad weyn baa u taalla guriga, hanti baa uga buuxda guriga, alaaba qaaliya iyo dahab iyo waxyaabo noocaasa yaalla. Dee gurigaas waxa weeye guri dee heer saraa, wax walba laga helayo. Marka odayga intaanu gurigiisa boobno ama xadno ama dhacnoba, toos u dhacno, maanu dee akoonnada ka buuxsano, dhiilka fakhriga tuurno. Ninkii lagu magacaabayay marka Bilaal baa wuxuu yidhi, ma odagoo nool baad dhacaysaanba? War odagaan dhacayna intaanu xadno oo gurigiisa xadno xilli uu ka maqan yahay yaanu ku kala tahriibaynaa, waa dhuumanaynaa, booliiskaan isku dhiibaynaa. Markaanu lacagteena kala qaybsanno ee kala xawlanno, booliiskana tarxiila, xagga markaanu tagnay hantideeni baa nooga horreysa. Maya buu yidhi, masaakiin baa tina wariya, waxaa lama haysaane, qof nool meeshan lamaba dhaxoba, hantidiisana lama taabto. Wuu ku dacweynayaa, shaki baa ku soo geli, kadibna horaa dhegta lagaaga soo dhegayaa. Odaga kow baanu kaga siinaynaa, waanu ka takhalusaynaaba. Gabdhihii markaa saas u eegan, waxaa la yidhi haddii adigu aad garanayso qaad fudud ee odagaas looga takhalusi karo, waa okay buu yidhi. Wuxuu yidhi odayga kaliya maaha buu yidhi, odayga kaliya xageed ugu fikiraysaan magaalintiin adiga? Odayga iyo gabadha la shaqaysaba si aanu u dabar goyno oo cid danboo naga shakisay cidna tuuntaba loo arag, labadoodaba kow baanu kaga siinaynaa buu yidhi. Gurigiisoo mar walba ma tagtaan oo xilligaa doontaan ma geli kartaan? Haaba yidhaahdeen. Waxaan idiin dhiibayaa buu yidhi maadooyinkan maanka dooriya ah oo halisa, oo sidaa haddii hal mar sanka loogu saaro ama cuntada loogu daro kow bay dhahayaanba. Maba dilayna buu yidhi, tuuri iyo waxaa iyo de midi iyo rasaas iyo waxaasa may, maadada maandooriyaha baa loogu darayaa buu raashinka, kadibna horey ka dhimanayaan buu yidhi. Markay dhintaana dee hantidoodaanu qaybsanaynaa, waanu kala jeciranaynaa. Umuurtaasa lagu heshiiyey. Xilligii marka la doonaya sheekadan in la fuliyo yaa waxaa laysku soo beegay gurigii. Labadii gabdhood baa yimid gurigii, kadibna waxaa isaguna guriga agtiisa ku dhakan oo ku gambanaya ninkii ahaa Bilaal. Gabdhihii marka waxay yimaadeen Daana, way la sheekaysteen saaxiibadeen Kida, cabaar bay waqti la qaateen. Odaygiina wuu joogaa marka qolkiisu ku jiraa. Daana markay jikada ku jirtaa gabdhihii intay fadhiga fadhiisisay iyo waxay tidhi waxaan diyaarinayaabay tidhi casho iyo waxbay diyaarinaysay, casho iyo qado wuxuu mooji waxbay diyaarinaysay. Odaygii raashinkiisa markay diyaariso miiska saartay oo isleedahay qolkiisa ugu geey, iyo waxay ku yidhahdeen biyo noo soo qabo, biyaanu doonaynaa ee xaggan hore qasabadda biyo nooga keen. Markay sidaa u jeesatay yaa odaygii cuntadiisa waxay wadaan dawadii bay uga buuxiyeen. Gabadhi way soo noqotay, odaygii cuntadiisa bay qaaday, wuu xaraysay. Markii odaygii cuntadiisa xarayso ay soo noqoto, daaradday ku soo noqotay, ayagoo doonaya ayadana inay ama sanka wax u mariyaan ama sharaabka wax ugu daraan, yaa waxay ilaahay amarkii soo qaaday sharaabkii bay jikada ka soo qaaday, way soo dhigtay. Sharaabkiina waxay ka buuxiyeen maadadii muqdirka ahayd oo halista ahayd bay ka buuxiyeen. Gabadhii Hudaahid markii intaanay xabin sharaabkii, ayadoo meelaha joogjoogta oo ma alaabbay doonayso jikadii ku maqneed ma garan mayno, ayadoo meelaha joogta yaa waxay ka dareentay, waxay dareentay jaqaf jaqaf bay dareentay, jaqaf jaqaf bay guriga dhexdiisa ka dareentay. Jaqaf jaqaftaana tolo maxay tahay markaa? Jaqaf jaqaftaan marka maxay tahay? Ninkii Bilaal ahaa bay intay guriga dambe ka fureen gabdhihii inta gabadhaan mashquulsanayd, guriga albaab dambuu leeyahay. Bilaalkii inta laga furayba guriga yaa wuxuu joogaaba guriga dhabarkiisa isku qarinay, yacnii daaradda uu ku jiraa, laakiin meeshan daaraddan ee filadan ay ku jiraan dhabarkeeda ayaaba ku gambanayaaba. Marka gabadhii lagu magacaabay Daana waxbay dareentay, ma Bilaalkii oo bir wax intuu ku istaagay qararaftiisii waxunbay dareentay. Kadibna waxay la wareegtay guriga gadaashiisa. Hadday gadaal guriga ka martayba ninkii baa meeshan taaganba. War maxaad ahayd? Xageed ka soo gashay? Xageed ku socd? Wuxuu yidhi wallaahi saaxiibadii baan socday, saaxiibadii baa guriga joogto, hadda waqti baan doonay inaan la qaato. Gabadhii marka lagu magacaabayay Adyaana, gabadhii marka lagu magacaabayay Daana saa'id buu shakisay ninkan iyo qaabku u labisan yahay iyo xataa kabihii buu soo siibtay oo sigisaan buu ku socdaa ama iskaalasho ama sharabaad ayuu ku socdaaba, wuu taagtaagsanaya, faraha foodooda ku socdaa. Gabadhii Adyaanada intay shakisay markaa ayay qaylisa, af labadiiba yeeratay. Qayladii ay qaylisa markay saa u qaylisa, marka ninkii lagu magacaabayay Bilaal intaanay ciidamo maqan gabadhii intuu ku soo booday iyo afka sidaa u qabtay. Labadii gabdhood ee gudaha ku jireen intay soo kala boodeen bay gacmaha qabteen. Gabadhii lagu magacaabayay Daana la qabtay, waa daaradda hore ee guriga yaa lagu qabtay. Intay qabteen oo begga dhulka u dhigeen oo labadii gacmood gadaal u xidheen, labadii lugoodna gadaal u xidheen oo maadda halisa sanka u mariyeen bay jawaanna madaxa u geliyeenba. Mudday halkaa ku hayeen, markay xaqiiqsadeen gabadhii inay dhimato kaw tidhi, yaa waxaa loo soo jeestay odaygii. Waxaa la yidhi odaygana aanu kaw kaga siino. Odaygii markii qolkiisa galeen marka waxay arkeen inuu iska jiifaba, uu hurdayaaba. Cuntadii loo keenay xataa muu cunin, inuu iska hurdaaba. Waxay yidhahdeen markaa odaygan ninkii lagu magacaabay Bilaal intuu midi soo qaatay. Bilaalkan waxa weeye asxaabu sawaabiq weeye, dadka horey dembiyada u soo geystay, dhibaatooyinka iyo waxa dee horey ugu lugta lahaa weye. Midi buu soo qaatay, wuxuu yidhi marka odaygan sankaan waxu marinaynaa buu, waxa hadduu ku dhiman waayo soo maaha, mididaasaanu kaga shaqaynaynaa buu.
Odaygii marka sidaas ayuu jiifay gadixada, yacni dhabarkiisa ayaa dhulka saarnaa ama sariirta, sidaas uu jiifay. Marka madaxiisaa kor soo jiray wejigiisa. Wuxuu ku yidhi marka intuu isgadinayo odagan oo madaxiisu ama dhabar dhabar u seexanayo ayaanu sugaynaa, markaas ayaanu qabanaynaa buu, sariirtaanu ku qabanayna, waanu dilaynaa. Cabbaar bay u kaadiyeen odaygii. Marka wuxuu seexday odaygii laabta ayuu dhulka dhigtay, yacni dhabar dhabar ayuu seexday. Sidaa markuu dhabar dhabar ugu seexday marka oo wejigiisi iyo madaxiisii ay hoos mareen, yuu ninkii Bilaal ahaa kusoo duldegay, madaxa iyo garbuhu kaga fariistay. Odaygii marka wuxuu isku dayay inuu qayliyo, ninkii la halgamo, lugaha ka firiq firiqsiiyo, inuu nuuxnuuxsanaya markuu arkayba iska caabin isku dayayo. Intuu mididii la soo baxay buu odaygii dhowr meelood ka geliyey, laabta, feeraha, meel kasta, sambabada. Odaygiina halkaasay ku dileen. Odaygii markay dileen marka qaanad weyn waxaad meesha taa waxaa yaalla sanduuq weyn baa yaalla. Sanduuqii furiis intay soo qaateen oo furteen oo wax alle wixii ku jiray oo lacag iyo dahab iyo hanti iyo alaabo qaali iyo elektronic iyo maca telefoonkiisii, wixii oo dhan baa la kala goostay, waa laga baxay gurigii. Labadii qof oo meyd oo gabadhiina ay xaggaa hore taalo daaradda iyadoo meyda oo jawaan madaxa ugu jiro, odaygiina qolkiisa uu ku jiro dhiiggiisa dhex dabaalanayo, yaaba looga tegeyba. Banaankaa la tegay, meelahaasaa la joogjoogay. Wixii hantidii baa la kala goosto, la kala qaybsaday. Qof waliba dee meeshuu kusii joogi kara maalmo sii joogi karu tegey. Gabadhihii u socday dalka Sri Lanka ka soo jeeday hantidoodii waxoodii way xawisheen. Kadibna waxay isku diyaariyeen inay booliiska isku dhiibaan oo marka halkaa laga tarxiilo. Ninkii Bilaal ahna dee aayar magaaladiisa dhinac ka gala. Dhowr beri kadib marka waatan la qabtay gabadhan doonaysa inay tahriibto, in la tarxiilo doonaysay. Markii markaa labadoodii wax walbay qirteen, saddexdoodii bay qirteen oo odaygii iyo hantidiisa inay dhaceen la ogaaday, yaa boolisku ay soo baxeen. Kadibna waxay tageen guriga odayga tageen. Marka odagan iyo gabadhan waxay meyd yihiin dee 4 beri ka badan, in ka badan 4 beri bay meyd yihiin. Cidina ma oga, xog waryo waxaalba lagama hayo. Dabcan odayga asxaabtiisii iyo dadkiisii iyo qaraabadiisii way waayeen. Haddana dee 4 beri qofku waxbaa ku dhici karaa, wuu iska safar buu aadi karaa, wax kastaa suurtagal soo maha, lagama shakinba. 4 beri kadib markii boolisku guriga yimaadeen, waxay isleeyihiin odaygii intaa u tagtaan dee u sheego, soo weydiiya gurigiisii, soo qiimeeya gurigiisa in la dhacay, inay hadday ka maqan tahay guriga. Haddii lasoo galayba, bismillaahi raxmaan raxiim, halkan waxaa taala gabadhii lagu magacaabay Adyaana oo meyd, yacni Daana oo meyda oo dee jawaano madaxa ugu jiro oo muurmuurtayba, meydkeedu isbedelay. Gudaha la galay mase kaba sii daranba, odaygii oo dhiiggiisa ku dabaalanaya. Ayagii baa lagu soo noqday, waxaa leeyahay faldambiyeedku ilaguba ka cuslaabay intaad inoo sheegteenba, waa balaas nin baa la dilay soo maaha, wax walba inoo sheegay. Ugu dambeyn marka wax walba maxkamad baa la geeyey. Siday wax walba isugu tuurtuurayeen, waxaa la ogaaday ninkii Bilaal ahaa inuu labada qof dilay, yacni habka lagu dilay iyo kaartada asagu inuu dejiyey. Qoladaasna kala qayb qaateen. Ninkii Bilaal ahaa marka waxaa lagu xukumay dil togasho ah, ayagiina waxaa lagu xukumay sanado badan oo xabsi daa'ina ayaa lagu xukumay labadii gabdhood, maadaama asagu uu gacanta geystay labada qof asagu dilay, ayaguna ay xaawinayeen. Sheekadii marka halkaas ayay kusoo dhammaatay. Ninkii odaga ahay waayeelka ahaa marka ixsaankii uu sameynayay gabdhahan masaakiinta ee dalka ku cusub ee soo galootiga kida wax walba gurigiisii bay kala ogaadeen. Kadibna asagii ayay kusoo wada celiyeen oo asagii bay khiyaanada kula soo leexdeen ama kusoo qalloociyeen. Haddaba halkan waxaanu ka baranaynaa cidna lama aamino sirtaada iyo khasnadahaaga iyo meesha wax kugu yaalaan iyo sharciyadaada iyo akoomadaada iyo wixii hantiga guriga kugu yaala cidna lama wadaago, cid bini aadan hore la wadaagaa ma jiro. Hantidaa daraaddeed baa u dhimanaysaa. Dalalka Carabtana inta badanba waxaa loo dhintaa hanti iyo wax la xiriira guur iyo dumar baa loo dhintaa inta badan. Maxaa yeelay ayagu inta badan, inkastoo mararka qaar dee dagaalanaya ay ka jirjiraan waddamada qaar, haddana qabyaalada sidaan isugu dilno ama aanooyinka ayagu iskuma dilaan. Waxyaaba la xiriira ama guur iyo sharaf ama hanti la kala dhacayo iyo waxyaaba noocaas isku dilaan inta badanba. Marka waad iska ilaalinaysaa hantidaada iyo sirahaaga iyo xogahaaga, cidna hala wadaagin, yacni cid qaasa ama hooyadaayoo kale ama qofa saayid ugu kalsoon tahay, walaalkaayoo kale oo qofkii ku dhaxli lahaa mooyaane, sirahaaga cidna hala wadaagin. Dadka aad soo dhaweysanaysan iska jeegare tahriibayaal. Aduu hadda deegaanada Soomaalida adigoo jooga meel kasta, dee Itoobiyaanka iyo Oromada iyo dadkaasa kusoo faafaya soo maha. Qof baa iska shaqaalaysiinaysaa, kadibna guriga kuu joogaya waa kiida. Hadduu kow kaaga sii habeen madowna iska dhaqaajiyo, dee garan maysid, cid ka mas-uuli ma jirto. Marka dadka ku shaqada leh ee booliiska iyo laamaha ammaanka iyo qofka hadda waa in damaanad inaad ka haysid ama dad kaloo ka warqabo oo qofkaas hadduu dhibaato geysto markiiba xogtiisa tixraaci karaa waa inay jiraan. Laakiin qof maskiina waa kida halkan marayaayo, waa caynkano, dee wuu ii shaqaynayaayo, waa iska bini aadan, halkan ha joogo, anigana hayla noolaado, booliiska iyo sharcigana waan ka qarinayaa. Dee hadduu ku galaafta hadhowdii, dee waxa weye adaa ku maqan, adaa u dhintay. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta saare, channelka kusoo biro, subscribe saarta.
Janaalkana saaxiibayaal, beryahan waxaad moodaysaa inaanu sidii hore u firfircoonayn, inkastoo maqnaashahaygu uu badan yahayba. Aniga qudhaydu ayaan dhowr maalin ka maqanahay, dhowrkii beriba hal mar aan wax soo geliyo. Haddana ciladii janaalka weyn haysatay baa kana moodaysaa inay saamaysay. Laakiin hadda kadib saaxiibayaal si joogtaa baanu soo gelinaynaa. Xataa si maalinle haddaan soo gelin waayo, waxaan isku dayayaa ugu yaraan maalin dhaaf inaan soo geliyo yaan ku dadaalaya. Marka saaxiibayaal, muuqaalka muuqaalada meel fog gaarsiiya janaalkan insha Allah. Saaxiibayaal, commentigiinan waa muhiim saaxiibayaal. Waxyaabaha aan doonaya inaan ka jawaabo ee inta badan dadku ay soo weydiiyaan ama qaarkood ay ii soo qoraan waxaa ka mid ah: waxaad ku celcelisaa waxyaabaha qaar, ereyada ama weedhaha qaarkood. Inaan waxyaabaha qaar ku celceliya saaxiibayaal horta wax meesha ku jira weeye. Sababtoo waxa weeye, anigu horta macallin baan ahay, macallin waan ahaan jiray, ilaa iminkan waan ahay. Marka ardayda markaan u dhigayo maadooyinka Soomaaliga iyo waxyaaba kale aan dhigaa inta badan. Marka maadooyinka markaan u dhigay, qaar baa jiro loo yeeriyo, yacni casharka loo yeeriyo ayagu qorta. Marka waan ku celcelinayaa, waxaa sadarka ma qorteen, mar kale ugu celi. Marka practically dhaqankii oo kale, marka qaar haddaan idinla soo galo oo aanan wax ku celcelinaya aad aragtaan inaan macallin ahay oo aan doonayay si fiican wax loo fahmo unbaad u qaadanaysaan. Laakiin isteel xumo iyo aftahmo xumo iyo sheeko xumo iyo dee waxaas maaha saaxiibayaal. Waxa weeye waxaan doonayaa si fiican in loo fahmo. Marka ardaydii oo kale marka qaar maskaxdii waxay aadaysaa meeshaan ka shaqaynayay bay tegaysaa, kadibna arday anigu hortaagan, anigu wax u sharaxaya, kadibna kelmadihii ku celcelinaya, ma la fahmay, adana ku celi, soo maa? Marka igu qaata saaxiibayaal, igu qaata, igu qaata. Luuqadiina casriga baan kula hadlayaa dhalinyaro, inkastoo aniguna aan ka mid ahay oo aan 19-kii, bismillahi raxmaan raxiim, 19-ka ma dhaaftid baa laisoo qoray maalin hore. 19-ka waa isku xariifinaya, xakan u dhaafi. Haddaba saaxiibayaal, waa igaarkiina, inankiina, gabankiina, wiilkiina yaraa oo rajeynaya inaad muuqaalkana like tagma xasalaameyseen, janaalkana subscribe horeba u saarteen. Dhammaantiin isku duubanintaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.